Agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka IMF oo kulan la yeelatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shaacisay in si buuxda ay u taageersan tahay dadaalada loogu jiro in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay horaanta 2020-ka. Waxaan kulan mirodhal ah shalay xarunta dhexe ee IMF kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan ugu hambaliyeeyey dhaqangelinta xooggan ee joogtada ah ee uu ka sameeyey qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha iyadoo ay jiraan caqabado badan. Waxaan si wanaagsan, waxay tidhi, waxaan isweydaarsanay muhiimadda ay leedahay in deynta loogu cafiyo sida ugu dhaqsiyaha badan iyadoo la raacayo hindisaha wadamada saboolka ah ee aadka u deymaysan, ayay tiri agaasimaha hay-adda IMF. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay intii uu socday kulanka in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dib u habeynta iyadoo la raacayo barnaamijka SMP ee socda. Waxa uuna sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in aada loo adkeynayo dhamaystirka qorshaha qaranka, dhamaystirka qorshaha horumarinta qaranka iyo dib u habeynta waxay qeyb ka yihiin shuruudaha hindisaha wadamada saboolka ah ee aadka u deemeysan. Waxa uuna xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya in IMF ay si buuxda u taageersan tahay dadaalada Soomaaliya ee deyn cafinta oo ay ka mid tahay in lala shaqeeyo xubinta waa xubinnimada sanduuqa ee laga sugayo kheyraadka maaliyadeed ee muhiimadda u ah deyn cafinta IMF iyo weliba daboolidda qarashaadka ku baxaya deyn cafinta Soomaaliya. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhaliilay ajandayaal aan xilligan munaasib ahayn doodooda. Xildhibaanka ayaa sheegay in maalintii shalay fadhigii koowaad kala fadhigiisii lixaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya la horkeenay ajandayaal ay ka mid ahaayeen hidda dhaqanka Soomaaliya, isagoo sheegay in xilligan aan loo fadhin. Wuxuuna xildhibaanku doorbiday in ay ka fiicnaan lahayd in xilligan laga doodo xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho oo ay dadka dhibaatooyin kala duwan ku qabaan, iyo sidoo kale dadejinta sharciga doorashooyinka dalka, maadaama la filayo in sanada 2020-ka ay dalka ka dhacdo doorasho oo ilaa iyo haatan aan la shaacin qaabka ay u dhacayso, iyadoo qorshuhu dowladdan uu ahaa in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, taas oo aan hadda ifafaalaheeda muuqan. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in ajandayaasha lagu soo daro xaaladda amni ee dalka xilligan ka jira, isagoona sidoo kale ka hadlay arrinta dowladda Kenya faragelinta ay ku hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waa sida uu xildhibaanku aragtidiisa ku sheegay.
Aan aada u dhaliilay oon u saluugay in guddoonku ay micnaha ajando caynkaas ay noo keenaan. Maantoo kale waxaan sugaynay, sida baarlamaanku ilaa 3 bilood buu xirnaa, waxaanu sugaynay issueska ama arrimaha waaweyn ee dhibaatada micnaha dalka ka jira in aanu ka hadalno. Marka baarlamaankii wuxuu u muuqday baarlamaan micnaha aan xog ka hayn dalka xaaladiisu halkay marayso. Waxaan doonaynay, danaynaynay micnaha arrimaha amniga dalka inaanu ka hadalno iyo dhibaatada shacabku ay ku qabaan jidadka iyo amni darrada jirta. Waxaanu filaynay Kenya oo cir iyo dhul iyo bad nagu soo duushay, ciidamadeeduna ay ka mid yihiin ciidamada AMISOM, wixii aanu ka yeeli lahayn mooshin saas oon wadnay in micnaha iyadana gacana laka siiyo oo dowladda iyo baarlamaanku micnaha garab naga siiyo. Waxaanu sugaynay sharciga doorashooyinka oo by bisha December haddaan micnaha guddiga doorashooyinka loo gudbin isagoo ansaxsan, micnaha dalkana doorasho aysan ka dhacayn.
Xildhibaan Cabdi Shire ayuu kaasi ahaa. Guddoonka baarlamaanka ayaa diyaariyey qorshe ay golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kula xisaabtamayaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Kadib markii shalay uu furmay kalfadh kulanka koowaad kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo saaray qorshe cusub ay ku doonayaan inay kula xisaabtamaan wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Cali Kheyre.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in toddobaad kasta maalinta Axadda xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waa golaha wasiirada ay hor imaan doonaan xildhibaanada si su-aalo loo weydiiyo. Guddoomiye Mursal ayaa waxa uu tilmaamay in wasiir kasta oo ka tirsan xukuumadda toddobaadkiiba laga doonayo in uu hor yimaado xildhibaanada baarlamaanka si su-aalo looga weydiiyo howsha la xiriirta wasaaraddiisa. Guddoomiye Mursal ayaa waxa uu tilmaamay in guddi walba oo ka tirsan baarlamaanka uu la shaqeeyo wasaaradda uu shaqada wasaaradda shaqada kala dhexeysa, islamarkaana xiriir ula yeesho si golahu ula socdaan shaqooyinka. Sidoo kale guddoomiye Mursal ayaa waxa uu sheegay in dhaqanka lagula xisaabtamayo golaha wasiirada uu yahay mid keenaya in waa in lala socdo shaqooyinka wasaaradaha, islamarkaana guddoonku uu sidaa qorsheeyey.
Korjoogteynta golaha fulinta waa mas-uuliyad saaran xubnaha golaha shacabka oo loo baahan yahay in sideeda loo guto. Usbuuc walba maalinta Axadda ah waxaa loo qoondeeyey in la hor keeno wasiirada oo su-aalo la xiriira shaqadooda la weydiiyo. Dhaqankaasi wuxuu keenayaa isla xisaabtan daahfuran iyo isa sixitaan. Haddaba kalfadhiga lixaad waxaan ka dalbanaynaa guddiyada in guddi walba wasaaradaha shaqadu kala dhaxayso ay la xiriiraan si uu golahu ula socdo, islamarkaana haddii loo baahdo talo iyo toosin u siiyo kolba wasiirka la hor keeno golaha shacabka.
Si kastaba, kadib markii shalay uu furmay kalfadhiga lixaad kulankiisa koowaad ee Golaha Shacabka, guddoomiye Mursal ayaa waxa uu amray wasiirada ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in ay soo xaadiraan kalfadhiyada baarlamaanka, islamarkaana fasax loo ogolyahay oo keliya markii ay ku maqan yihiin shaqooyinka. Sidoo kale guddoomiye Mursal ayaa waxa uu tilmaamay in wasiirada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waa xildhibaanada ay aada u badan yihiin, islamarkaana laga doonayo in ay inta badan kasoo qayb galaan fadhiyada uu yeelanayo baarlamaanka si ay goobjoog u noqdaan arrimaha xasaasiga ah ee laga doodayo.
Aad baad u mahadsan tahay Xuseen Washington. Weli waxaad la socotaan wararka subaxnimo Dalsan Muqdisho. Aadan Cali Siidow oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaciyey in laga qaaday xilkii xildhibaanada waa xubinnimada ee uu ka hayay guddigaas. Aadan ayaa waxa uu sheegay in xilka uu ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo dhowaan magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha maamulkaas. Sidoo kale Aadan Cali ayaa waxa uu tilmaamay in lagu bedelay xildhibaan Axmed Cali waa xildhibaan Axmed Cabdi Cali oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Si kastaba haatee, wareegtada kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa dhowaan waxaa lagu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Hirshabelle, kuwaas oo laga soo kala xulay deegaanada maamulka Hirshabelle. Wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland ayaa joojisay xafiisyo ay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka furteen deegaanada maamulkaas. Ha yeeshee waxaa tallaabadaas ka hor yimid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aanka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Waxa uu ugu baaqay wasaaradda in ay ka laabato warqadda joojinta xafiisyada ay Puntland ka furteen xubno ka tirsan golaha wasiirada federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirada xafiisyada furtay ayaa kala ah wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa oo labaduba ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland ayaa saameeyey howlihii shaqo ee labada dhinac, waxaana wasiirada waa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Sadiiq Warfaa uu xafiiska ka furtay deegaanada Puntland sanadkii 2017-kii, halka wasiirka qorsheynta uu isna furtay maalin ka hor. Halkaad warkaas kala socotaan subaxnimadan waa idaacadda Dalsan, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta macad ku yaala dalka Indiya ayaa raaligelin ka bixiyey kadib markii si weyn internetka loogu shaaciyey sawirada arday macadkaas oo kartoon madaxa loo geliyey si aysan imtixaanka u qishin. Sawiradaas ayaa ardaydaas dhiganayay macadkaas ee ku yaala gobolka Karnataka laga qaaday xilli ay sameynayeen imtixaanka maadada kemistriga. Waxaa sawiradani ka muuqanayay arday madaxa loo geliyey kartoon hal dhinac oo keliya oo loo baneeyey si ay ardaydu aysan imtixaanka u kala qishin. Mas-uul ka mid ah maamulka macadkaas ayaa arrimahaas ka hadlay, wuxuuna dhacdadaas wuxuuna ka raaligelin ka bixiyey dhacda sida ay wax u dhaceen, isagoo wasaaradda waxbarashada deegaanadaas arrintaas kala hadlay.